Kelimada koowaadi waxa weeye, markii aan wadaadka aan ku lahaa magaalada Muqdisho dadkay ka dhaxaysaa ee sheegashada aada gooni u sheeganayso iska daa ee dadka aad ka sheemayso, ayaa waxaan isticmaalay kelimada la yidhaahdo unukaale. Kelimadaasaan isticmaalay.
Odaygii uma lahaa nacaybka uu u qabo beesha Hawiye waa qarsan waaye. Doofaar ma daahirsame haddaad maqli jirteen, waa Daarood. Kooda brofessorka iyo kooda dakhtarka iyo kooda hadduu Ilaahay koodmaayo kalaabka ka niikiya iyo darbijiifkooda iyo imaamkooda masaajidka waxay ka siman yihiin uqudad Hawiye. Waxaad moodaaba dhaqankooda inuu ka mid yahay in lagu soo barbaariyo nacayb Hawiye. Adduunkay u necab yihiin beesha Hawiye, mana isqari karaan. Shiiqoodii weynaa hadduu sidaan u hadlaayo, caruurtooda iyo waayeeladooda iyo siyaasiyiintooda iyo dakhtariintooda iyo brofesoradooda iyo fanaaniintooda iyo ma wanaag kalea ka sugaysaa? Waa maya. Ninkii la rabay masjidkuu joogay inuu ummadda Soomaaliyeed isku keenay iyo ummadda muslimiintaba, maanta wuxuu caddaysanayaa inuu hal reer oo uqdad u qabo necab yahay, reerkaasna ay Hawiye yihiin. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta dhibaatooyin badan baa Soomaali ka geyga Soomaaliyeed ka jiro. Dhibaatooyin badan aan laga sheekey karin baa ka jira. Abaaraa ka jira, amni daraa ka jira, tafaraaruq badanaa ka jira, Al-Shabaabaa jooga, Oromaa joogta, waxaa waaye dalkii duulaan baa lagu yahay, cadowga gudahaa jooga. Intii waxaa la rabay xoogo inuu dadkii wacyigelin siiyo, dagaalkan Shabaabna kasoo horjeesto oo dadka tukanayo hadduu Ilaahay kuwadma u duceynayo, kuwa online-ka ka daawadaba uu ku dhiirigeliyo inay dagaalka ka qayb galaan, xaqa ay u dagaalamaan. Laakiin asaga waxaa la weynaatay oo u daran Xamar sidee Hawiye u sheegan karaa, Hawiye siduu Xamar unukaale u dhihi karaa? Intaasaaba dhibaysaba asaga. Cadow kale uma jeedo, dhibaato kale oo geyga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed haysato uma jeedo. Dhibaatada keliya asaga haysato waxaa weeye Hawiye siduu Xamar u sheegan karaa. Xamar maanta Hawiyaa dega, 90% waa Hawiye. Ganacsiyada ugu meesha ka shidan Hawiya iskale, amniga dadka suga Hawiye waay, populationka ugu badan Hawiye waay. Unukaale maxaa loogu diidayaa? Midda kale, shiiqan waa ogaadeen, meel uu Xamar wax ugu darsada aniga ma arkin. Amnigana wax uma darsan, dhaqaalana wax uma darsan, population ahaanna waxba uguma darsan, asaga xitaa shaksiyadiisa waxba uguma darsan. Xamarta uu maanta iska dhigaa inuu ka damqanayo, saddex maruu imaado, laba maruu imaaday, laba mar, two times buu imaaday. Markii dowladda Siyaad Barre burburtay kadib, siduu ugu cararay dalka, laba mar uu soo laabtay. Maalinka koowaad uu soo laabtay waxay ahayd xilligii Cabdulaahi Yuusuf la doortay, nin Daarooda Majeerteena markii la doortay, hebelkaa umal Xamar buu aaday, meeshaas buu kasoo qudbeeyey. Marka labaadna waa markii Farmaajo la doortay. Farmaajo markii la doortay wuu imaaday, laakiin Cabdiqaasim intuu joogay, Cali Mahdi Maxamed intuu joogay, Allah u naxariisto, ninka odagaa Sheekh Shariif intuu joogay iyo intuu Xasan Sheekh joogaba, hal mar uu soo istaagay ma jirto. Waxaa waayey cunsurnimo horta meeshaas bay ka maraysaa. Midda labaad, waxaan hadallo waaweyn ka haynaa, aniga been kama sheegayo, waa ninkii yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waa murtadiin, dowladda hadda meesha ka jirtane waa murtadiin. Ninkii ku tilmaamay wey. Ninkii wuxuu ahaa madaxdii Hawiye ku tilmaamay murtadiin. Weligiis asagoo Shabaab cambaareynaa ma aragteen? Asagoo fal argagixisnimo ka hadlaya ma aragteen? Asagoo kooxda maafiyada oo argagixisada cambaareynaa ma aragteen? Waa maya. Laakiin waxaa afkiisa laga hayaa murtadiin. Maantana Xamar unukaale buu nagu haystaa dalkina. Xilliga ninka Daaroodka la doortana waa imaanaa, midka Hawiye marka la doortana waa ka fiigaa, wuxuu kasoo caytamayaa Nairobi. De aqligiisi baa saas ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii mar labaad xilka loo doortay, shir weyn ayuu qabtay oo 3 maalin soconayo, wuxuuna u qabtay culimada Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi culimada dalka iyo dibadda joogtaba diyaarad free yaan ka dhiibayaa inay imaadaan shirkaana ka qayb galaan. Waxaan rabaa culimada Soomaaliyeed inaan mideeyo, dagaalka Khawaariijtana ay ka qayb galaan, oy dadkeenana wacyigeliyaan, una sheegaan dadkan inay maaragtay xaq tahay dagaalkan. Sheekh Umal shirkaas kuma arkin, iyo sheekhyo badan oo wahaabiye ah laguma arkin shirkaas, waa dhuunteen. Weligood iyagoo masaajidadooda ka cambaareynaya fal argagixisnimona ma arkaysid. Weligood dalka xoreyntiisa iyagoo ka qayb qaadanayana ma arkaysid. Dalkan Soomaaliya ujeedaan, culimadii Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa xoreeyey, kala bar culimadaas ayaa xoreeyey. Maamul goboleedka Galmudug ilaa dhulkan oo dhan, Hiiraan, dadkii xoreynayo, dhiigga u daadinayo oo meel walba ka dagaalamayo, caqiidada ku dagaalamayo, waxay ahayn Ahlu Sunna Waljamaaca. Weligiin hebelkaa Umal mise wahaabiye oo xoreynayo dhulka Soomaaliyeed ma aragteen? Iyagoo xitaa ka hadlaya xaqa ma aragteen? Waa maya. Shaqadoodu waxay noqotay in dad gaara target laga dhigto. Reerka waaba isla shaqaystaanba, Shabaabka iyo iyaga hal maray dalka soo wada galeen. Ilaan wahaabiye ma joogi jirin dalka, laakiin iyaga iyo Shabaabka one time bay soo galeen. Maantana waxaa waa isla shaqaystaan, iyagoo weligeed isku hor imaanaya weligeed ma arkin. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Shabaabka laysma tus. That is why Farmaajo wuxuu ula dagaalay culimadii Ahlu Sunna Jamaaca si aan caadi ahayn. Wuxuu ku dadaalay si uu dalka uga saari lahaa. Muxuu ula dagaalaya? Wuxuu ula dagaalaya, wuxuu rabay Shabaabka inay sii xoogeystaan. Maalinkay Galmudug ka baxeen culimadii Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa qarax ugu horreeyey. Marka maanta wahaabiyo iyo dadkan Sacuudiga laga soo diraba horta dalka wax uma hayaan. Umalna waaba baadariga weynaa waa. Sidoo kale hadduu xaqa ka baqaayo uu ka hadlaayo, maxay uga hadli waayo Garowe unukaa leh? Ilaan dad baa Garowe sheegto, dad baa geyga kaloo Soomaaliyeed sheegto, Jigjiga dad baa sheegta. Maxay uga hadli waaye? Aniga weligay ma arkin asoo dhahay Garowe ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa, meel fariista ma jeerteen oo asoo dhahay ma arkin. Maxaa kasoo ura Xamar? Midda kale, hadduu xaqa wax ka yaqaano, xaqa hadli karo, maanta maalin dhaweyto magaalada Jigjiga 3 beri ayaa waxaa lagu qabanayay calaamadda Kirishtaanka, oo calaamad hadduu Ilaahay kudmaayo carving weyn laga soo sameeyey baa lagu dhex waday. Taalada Sayidka hoosteeda calaamad kirishtaan baa la saaray. Wadooyinkana 3 beri, wadooyinka Jigjiga 3 beri ayay Oromadii maaragtay ay ku haajirayeen. I don't know, waxbay sameynayeen. Maxay uga hadli waa? Taasaa waxaa waaye shaqo fiican ahaan lahayd. Ilaa nin Muslim hadduu yahay, muxuu Oromadan inuu ugu soo horjeesto uu u dhihi waaya? See calaamad kirishtaana dhul Soomaaliyeed loo keeni karaa? Muxuu u dhihi waaya dhul? Midda kale, haddii laga hadlaayo dhulkan Gedo ay Itoobiyaanka canshuurayaan, ee hadduu Ilaahay kuudmaa waxyaabo falal xunxun ay ka sameynayaan, muu ka hadlo? Kama hadlaayo, because Hawiye maaha, waa dadkiisi. Marka qabyaaladiisto waan ku baranay. Anaga dadkii la qaldi jiray ma nihin oo meelaha iska fadhiyey. Hawiyaha hadda joogo indhahooda waa shan, dad baqan maaha, cabsi cabsi waaye. Waxaan rajeynayaa Hawiyaha jiilka dambe inay cunsuriyaal noqdaan, waayo cunsuri cunsuri ah, Soomaali baa la kala geenayaa, Hawiye qabiilka naga dhaafa baa la leedihi. Masaajidada kuwii noogu jiray oo wacdiga iyo salaada nagu tujinayane maanta nacaybkaas bay ku hadlayaan. Marka see rabtaa inaan u wada noolaan? Waa never. Hawiyow, idinkana waxaan ila leeyahay hurdada ka kaca. Waa dhammaatay xilligii ummadan la iska dhegaysanayay. Ninkii ku diido diid, ninkii kaa soo horjeesto ku nacane nac, kana soo horjeesto